إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، فصلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhowaada dhammaantiin, Ilaahay idin barakeeyo. Reer Pretoria dad khayr badan baa tihiin. Waxaa kalaan soo dhaweynayaa dhammaan dadka liveka kaga jira YouTube-ka iyo Facebooka. Waa bishii Ramadaan, waa bishaan ballan qaadnay inaan tafsiirkii soo celino, walilahi alxamdu. Haddaayoo kale biidni illaahi almawlaa tabaarak baan ka bilaabi doonaa ilaa camaan ku geyn doonaa. Bisha Ramadaan labadaa jus baan dhammaynaynaa, masaajidkan ku dhammaynaynaa insha Allah. Qofkii rabaa habeenkii markaan taraawiixda tukanno ee lasoo casheeyo ayana tafsiir maqra'a oo Baqara aan ka soo bilaabo live baan kasii dayn doonaa insha Allah. Xafiiska waxaan ka akrin doonaa masaajidka, laakiin adduunka ciddii kala soconaysa iyana waa fiicantay. Qofku afartaa jus, laba jus oo dhinaca saraa iyo laba jus oo hoose baa 30-ka Ramadaan aada dhamayn kartaa haddaad tafsiirkan ku taxanto iyo ka kale ee biidni illaahi almawla tabaaraka wa tacaala habeenkii aan akhrin doono insha Allah. Ilahay waxaan weydiisanaynaa in uu inoo sakhiro wax kasta oon isaga la gargaarsan ama loo isticaanaysan ma hirgalaan. Walilahi alxamdu tabaaraka wataala. Ilahay baan weydiisanaynaa inuu nicmadiisa inoo taam yeelo. Waxaan ka bilaabnaa Suurat lmulk, waa jus tabaarik, suuradda loo yaqaano Suurat lmulk. Suurat lmulk waa suura makiya. Maalintii waxaan akrin doonaa hal maqro insha Allah. Hadda Suuratulmulk iyadaaba hal maqraa, marka iyadaan dhammaynaynaa galabta insha Allah tabaaraka wa tacaala. Carabkana waan fududaynaynaa, qof walbana inuu fahmo baan isku dayaynaa insha Allah. Aniga wadaadada waxyaabaan kaga soo horjeedaa jiro. Waxaad arkaysaa wadaad 5 sano kitaab tafsiir akhriyayay, ma aflaxayaan dadku. Laakiin waxaa fiican qofka, dadka Soomaalidu waa ahlul Qur'aan, Qur-aanka waa akrinaa, waa naqaanaa. Markay tafsiirkiisa in la fahmo maxaa diidaya? Marka uu qofku dadaalo, 240 maqro weeye Qur-aanka. 240 maalmood markuu akriyo, wiiggii aada laba cisho fasaxdo, 5 cishona akrido, 12 bilood buu Qur-aan ku dhamaanaya. Marka Soomaaliya o dhan inay tafsiirka barato maxaa u diidaya? Hadda Club House iyo social media markaad doodo eed aragto dadka maanta qurbaha tegey, carruur yar yaroo gaalowday baa wixiiba maaratay. Macnaha annaga diinta waan waardeynaa, laakiin ma barano. Wiil yar baa shubho isugu kaa soo xidhi, arkaysaa ninkii oo berrito kule diintiiba waan ka shakiyey. Oo maxaad uga shakida? Adaa muslim ahaa, aabbaha, hooyada, kaabir can kaabir. Iyadoon diintu Madiine tegin baa reer Maka markay saxaabadii dabadda soo tuureen bay Saylac iyo Musawac iyo soo mareen, oo annaga markaasaan islaamnay. Waa sababta Soomaalidu aanay Shiica u ahayn oo Jahamiye u ahayn oo Muctasilo u ahayn oo munaafiqiin u ahayn, leanna diintii iyadoo asalay soo gaadhay. Masaajid ku yaalla Saylac laba qibluu leeyahay, qiblatayn baa loo yaqaan. Isagoo nebigu Maka jooga baa Soomaaliya Maka looga ayaa Baytulmaqdis looga tukan jiray. Markuu nebigu Madiine tegay, 17 bilood joogay, baa ay soo degtay Suurat lbaqara: qad naraa taqalubaka wajhika fi samaa falanuwallinaka qiblatan tardaaha. Markaasaa nebiga qibladii loo jeediyey Maka. 17 bilood uu Maka Madiine joogay iyo 13 sano oo uu Maka joogay, annaga dadkii Ilaahay aanu islaamnay ee labada qiblaba tukadaana, laakiin weli waxoogaa jahli baa inugu jiraa. Marka ninka diintiisa maanta wuxuu tari karaa maha ninka isqarxiya, anaa idiin sheegaya, waa ninka wax barta. Waayo caalamkao dhan, ka Maraykan jooga, ka Hargeysa jooga, ka Sacuudiga jooga, caalamku maanta waa qarya waaxida. Yacni laba mishiin bay hor yaalla. Labadaa mishiin qaar dadka hadda ila hadlaya waxay joogaan Maraykan, qaar waxay joogaan North America, qaar Asia, qaar Africa, qaar South Africa joogaan. Marka qofka diinta barta bes baa difaaci karaya. Ma berigii hore dadka Jihaad dalabi baa la samayn jiray oo adduunyada diinta lagu soo gelinayo. Maanta wiil yar oo jooga Maraykan baa diinta kusoo guraya. Maalin walba dad baa halkan keeni karaan aan islaamino. Meelaha dacwadu ka socoto Uganda, maalin kasta masaajidka tawxiid dad baa lagu soo islaamaya maalin kasta. Intiina fadhidaa imaka daily qof baa keeni kartaan soo islaamsaa. Maalin kastana waxaad difaaci kartaan dadka diinta iyo nebiga aflagaadeynaya sala allahu alay wasalam. Lakiin maxay u baahantay? Iimaan iyo cilmi, labadaas bay u baahantay. Marka haddaan bilaabo, acuudu billahi samiil caliim min ashaytaan rajim, bismi illahi raxmaan raxiim. Suurat lmulk waa suura makiya. Qur-aanka waxaa loo qeybiyaa madani, qaarna waa maki. Wixii nebigu intuu Maka joogay 13kii sano ee nebigu uu Maka joogay sala allahu alayh wasalam, wixii soo degay maxaa la yidhahdaa? Maki. Xataa Maka dabadeedaba nebigu ha joogo. Iminka suuratu Quluuxiya, markii nebigu uu tegey Daa'if ee uu ka soo laabtay ee Makana loo diiday, isagoo dhexdooda meeraysanayay kusoo degtay. Haddana waa maki, Maka gudaheeda kuma soo degin, laakiin khaariju Maki kusoo degtay. La waa qur-aan makiya. Maxaa yeelay intii uu nebigu Maka joogay cahdigaas waxa la dhaha waa qur-aankii makiga ahaa. Nebigu intuu Madiine joogayna maxaa la dhaha? Waa qur-aankii madaniga ahaa. Haba kusoo dego Maka gudaheedii. Suuratu Inaa fatana laka fatxa mubiina iyo qur-aan badan, nebiga markii Maka la qabsaday qur-aan badan baa Maka gudaheeda kusoo degay. Xajkii baa kusoo degay, towbaa kusoo degtay. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum islaama diina waxay kusoo degtay Carafa. Haddana maxaa la odhanaya? Ma maki mise waa madani? Maxaa la odhanaya? Waa madani, leanna nebigu xagguu ka yimi? Madiina. Makaba ha ku soo dego qur-aanku. Waa laba cahdi. Aan mar kale idinku celiyo sibaa indhaa igu fiirinaysaa. Nebigu cahdigii 13kii sane ee hore uu Maka joogay qur-aankii soo degay maxaa la odhanaya? Maki. 10kii sane ee uu Madiine joogayna maxaa la odhanaya? Madani. Marka meesha uu ku soo degay shardi maaha. 10kii sane nebigu uu Madiine joogay, isagoo Maka jooga haddii qur-aan lagu soo dejiyo, ma maki buu noqonaya mise madani? Madani. Waa intaa. Nebigu 23 sanoba waxyuu kusoo degay. 13kii sano ee hore ee Maka qur-aankii kusoo degay maxaa la odhanaya? Waa maki. 10kii sane dambena maxaa la odhanaya? Waa madani. 10kaa sane madaniga ah uu Madiine joogay qaar baa Maka gudihiisa kusoo degay, laakiin la eegi maayo makaankee, waktigaa la eegaya. Waa qur-aan madaniya. Marka suuraddani maxay ka mid tahay? Waa suuro makiya. 13kii sano nebigu Maka joogay bay soo degtay. Waa 30 aayadood. Axaadiis badan baa ku soo aroortay. Axaadiista badankooda waa daciif, qaar baase saxiixa. Axaadiista saxiixa kusoo degay maaratay suuraddan fadaaisheeda inoo sheegaya waxaa ka mid ah 30ka aayadood qofka akhriya habeen kasta ee wardi ka dhigta, maalinta qiyaame, yani qabriga marka lagu dhigo, Ilaahay subxaana wa tacala cadaabulqabriga ayuu kaaga badbaadinaya. Waa xadiis saxiixa. Ma doon sida cadaabulqabriga ka badbaadi oo ay kuu doodo? Waa xadiis saxiixa, duruq badan kusoo arooray. Suurat lmulk akhri habeenkii markaad salaadda cishaay tukato, akhri gurigaaga markaad joogto, akhri xifdiga ka akhri, masxafka ka akhri. Hada huwa. Bismi illaah waxaad tidhaahdaa bilowgaygu, ama waxaa lagu tacallujiyaa ficil ama master, kolba kaa doonto. Ibtidaa'i, bilowgaygu waxaa weeye oo aan ku bilaabayaa masxafkan Ilaahay, bismi illaahi, magaca Ilaahay, magaca Ilaahay. Allahaas lafdiga Allah waa lafduljalaala, alla keligii baa iskale subxana wa tacaala, cidi lama leh. Asmaa ullahi alxusnaa, lafduljalaalaha Allah, alla keligii baa iskale. Ilaaha magacaa keligii iskale ayaan ku bilaabaya. Ka sifee Ilaahi Alraxmaani, raxmaddiisu ay camimtay abuurka Ilaahay oo dhan. Lidaalika qof bini aadana laguma odhan karo hebel waa Raxmaan. Raxmaan waayo waa Allah, waa ism min asmaa'i illaah alla keligii uu leeyahay. Lafduljalaalana keligii baa leh, waa laga sifeeyey. Ilaahay Alraxmaan, Ilaahay kownkan abuurkiisu raxmaddiisay ku timi. Quraanjada yar ama cayayaanka yar ee aynaan arkaynin ee kunbaa dhulka hoostiisa ku noole Ilaahay koog yahay, Ilaahay raxmaddiisa ayuu ku abuuran yahay oo Ilahay ku arsaaqa.
Ilaahay Alraxiimi, Ilaahay raxiimka ahaa ee raxmaddiisu khaaska ku ahayd muuminiinta. Sifadaa Ilaahay khalqigiisa qaar buu ku sifeeyey. Marka hebel waa la odhan karaa hebel waa raxiim. Diintuna maaha caqli, waa sababta Alraxmaan Ilaahay keligii loogu daayey, Alraxiimna Ilaahay uu dadka ula wadaajiyey. Suuratu Tooba inoogu iman doontaa: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nebigii baa lagu sheegay inuu ra'uuf yahay oo raxiim yahay sala allahu alay wasalam, laakiin nebiga raxmaan laguma sheegin. Tabaaraka, waxa khayrkiisu batay. Waxaa kaloo lagu fasiraa waxa khalqigiisa ka sarreeya. Tacaala, waxaa sarreeya. Marka labadaba waad raacin kartaa. Tabaaraka, waxa khayrkiisu batay oo sarreeya. Daat ahaan Ilahay khalqigiisa uu ka sarreeya, dhammaan sifo kasta oo uu leeyahayna Alla wuu ku sarreeya, waa Ilaaha sarreeya. Tabaaraka, waxa khayrkiisu batay oo sarreeya, alladii Ilaahi biyadihi gacantiisa ay ku jirto mulku boqortooyadu. Yaa boqortooyada gacanta ku haya? Allah subxaana wa tacaala keligii. Tabaaraka, waxaa khayrkiisu batay oo sarreeya, alladii Ilaahi biyadihi gacantiisa ay ku jirto almulku boqortooyadu. Boqortooyada yaa iskale? Alle keligii. Wa huwa Alle calaa kulli shayin shay dhammaantiina qadiir ay qaadirun, wax kastana Alle ayaa awooda subxaana wa tacaala. Waa sifo qalbigeenna keensanaysa Ilaaha wax kasta awooda isaga inaynu wax walba isaga ka barino, isagaa qadiir ah. Laakiin asbaabta inaynu la nimaadno Ilaahay weyna amray. Odhan maysid Alle waa qadiiroo biyo cabbi maayo, ama Alle waa qadiiro intaan sun cabbaan isdilaya, odhan maysid. Wax kasta Alla qadiir buu ku yahay, isagaa awoodda iska leh. Wa maca daalika haddana inaynu asbaabta qaadanno oo haddaynu dirirayno gaalada hub u diyaarsanno oo cilmi baranno oo aqoon baranno oo diinta difaacanno. Ilaahay subxaana wa tacaala sifada uu qadiir ku yahay taas buu inoogu kaalmaynaya. Inuu ina amrayna waa waajib. Waaciduu lahum ma stadactum min quwa wa min ribaadi alkhayl buu Ilahay yidhi. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin qadiir. Maxaan idinka naqdinayaa? Dawaa'ifaa soo baxday murji'a ah oo inay muslimiintu maanta caalamka ka hadho keentay, inaynu maanta caalamka ka hadhno oo muslimiintu yihiin kuwa ugu liita, ugu indhaala. Culimadeennii dambe ee wakhtiyadii dambe soo baxay diinta iyo waxaa la kala saaray xayaatadii. Marka xayaatadii guud gaaladii baa qaadatay, qorigii bay noo samaysteen, hubkii, dabeedna dhiga bay yidhahdeen, macaa masxafkii bay naga dhigeen. Ilaa maanta waa kuwa ayna dulaysanaya. Laakiin waagii hore muslimiinta ayaa quwadda dagaalka iyo ta caafimaadka iyo ta dhismaha iyo ta diinta iyo ta rawxaaniga intaba muslimiinta gacanta ku haysay. Lidaalika diinta maxaynu u baahannahay? Inaynu dadka ka xorayno irjaaga. Haddaad aragto nin yidhaahda innagu adduunkay leenayana aakhiray leeyihiin, kadaab dheh. Maxaa kadaab ka dhigay? Kullan buu Ilahay yidhi numiddu haaulaa'i wa haaulaa'i min cadaa'i rabbika wamaa kaana cadaa'u rabbika maxduura. Dhammaan muuminka iyo gaalkaba adduunyadan ninkii ku dadaalaya ee weliba qofka Ilaahay dartii ula imanaya waanu siinaynaa buuri. Wamaa kaana cadaa'u rabbika maxduura. Ilaahay deeqdiisa iyo in khasaa'inta lagu furaa mid cidna maaragtay u xidhan maaha, Ilaahay keligii baa iskale. Qofkii dadaalana la siinaya. Hada huwa. Marka alladii Ilaahay weeye khalaqa abuuray almowta geerida. Geerida yaa abuuray? Allah subxaana wa tacaala. Waalxayaata noloshana yaa abuuray? Allah keligii subxaana wa tacaala. Muxuu geerida iyo noloshaba u abuuray? Sababtee? Laamku waa laamu tacliil. Liyabluwakum, inuu idin imtixaamo, ayukum kiinii axsanu wanaagsan camalan xagga camalka. Muxuu Ilaahay geerida u abuuray? In camalkaaga lala xisaabtamo markaad dhimato. Muxuu xayaatada u abuuray?
Inaad xayaatada camal ka faaidaysato. Allahu akbar. Wa huwa allana alcasiizu, waa ilaaha qaalibka ah in laga qaalibka noqon karin. Algafuuru waa ilaaha dembiga dhaafo dhammaantii. Alle alladii ilaahay weeye khalaqa abuuray almowta geerida, ilaahay baa geerida abuuray. Waalxayaata noloshana isaga ayaa abuuray. Muxuu abuuray? Liyabluwakum inuu idin maaratay inuu idin imtixaamo daraaddeed, ayukum kiini axsanu wanaagsan camalan xagga camalka. Mar hadday qofka geerii sugayso, maxaa laga rabaa? Inaad camalkaaga hagaajiso. Yaa ayuha alinsaanu innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqih. Waynu kusii soconnaa alle. Daqiiqad kastoo ku dhaafta, daqiiqad kastoo ku dhaafta, ilahay baad usii dhawaanaysaa. Markaad ciro isku aragto, yani waad usii dhowda. Markaad 60 gaadho, waad usii dhowda. Nebigu muxuu yihi? Acmaaru ummatii maa bayna 60 wa 70. Cumriga ummadda Nebi Maxamed waa 60 iyo 70. Markaad 60 iyo 70 gaadho, already geeridii way ku dul marantay. Wixii lagu siiyaa dambe waa bonus, bonus wey. Marka waa sababta loo yidhi siuu Ilaahay u ogaado ayukum. Ilaahay waa og yahay, liyabluwakum, laakiin wuu muujinayaa ayukum kiini axsanu wanaagsan camalan xagga camalka. Huwa alcasiizu, waa ilaaha qaalibka in laga qaalibka noqo, algafuur. Alladii ilaahay weeye khalaqa abuuray sabca samaawaatin toddobada samo dibaaqa iyaga oo isdul saaran. Waa kow. Maa taraa arki maysid fii khalqi araxmaani, ilaaha raxmaankaa abuurkiisa oo toddobada samo ka mid yihiin ku arki maysid, min tafaawutin wax oo kala tagsanaana. Waa farsamo isku dubadhacsan ee farjic celi albasara aragga celi baa la yidhi, bal fiiri oo samada eeg. Hal taraa miyaad arki doontaa samawi sama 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 maaratay samooyinkaa kaa sarreeya miyaad arki doontaa min fuduur wax dildilaaca? Samada imika haddaad agtid wax dildilaaca arki maya. Uma dabadeedna irjic haddana celi albasara aragga mar labaad celi, karatayni ay maratan bacda mara, maaratay marar badan celiyo aragga maaratay isaga daba celi oo bal samada aragga maaratay samada ku dhaadhay araggaaga. Yanqalib wuu soo laaban ilayka xaggaaga albasaru araggii samada aad ku fagigtay wuu kuu soo laaban khaasi'an isagoo dullaysan. Intee lagbaad samada indhaha ku hayn kartaa? Waxba. Khaasi'an isagoo hoogsa hoogay, walxaal araggaasi markuu soo laabtana uu yahay xasiir mid daalay. Alladii ilaahay weeye khalaqa abuuray, alladii ilaahay weeye khalaqa abuuray sabca samaawaatin toddobada samo ilaah abuuray weeye, dibaaqa iyagoo iskor saaran oo dabaqyo ah. Samo kastaaba samada kale waxay u jirtaa wakti loo socdo 500 oo sannadood. Toddobada samo, samaba samada kale maxay u jirtaa? 500 oo sano. Toddoba 500 oo sano ku dhufo, waa 3500 oo sano baa samada sare in lagu gaadho loo socon karaya. Ma innagaa u soconayna? Maya. Waxa uu Alla abuuray ugu dheereeyaa u soconaya. Ila khalqigu way kala dheereeyaan. Allahu akbar. Marka toddobadaa samo Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam inta loo keenay Buraaq baa toddobadaba la dhaafiyey. Samada toddobaad markuu marayay buu Jibriil yidhi, waan aniga layma ogola inaan halkaa dhaafo. Markaasaa nebiga keligii baa la dheelmiyey. Markaasuu rabbigii la kulmay. Markaasaa lagu soo dejiyey salaada aynu maanta tukanno. Fowqa sabca samaawaat baa salaadda lagaga soo dejiyey. Maa taraa baa layidhi, arki maysid fii khalqi raxmaan, ilaaha raxmaankaa abuurkiisa ku arki maysid min tafaawutin wax kala tagsanaana. Waa farsamo Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. 8dii subaxnimaan ka soo duullay Nairobi, Pretorian hadda idinla jooga. 11-kii shanlana waxaan joogay Pretoria. Ilaaha yacnihii noo sakhiray bahashaa duulaysa hawadu, culimada sayniska waxay dhahdeen.
Hawadaanu ku duulaynay haddii qaraday leedahay intaa ay ka duwanaan lahayd, diyaarado ma duuli kareen, shimbiruhu ma duuli kareen. Badda aynu ku dabaalanayno baa hawadanina loogu dabaalanaya. Bad hawaa baynu ku dhex jiraa, oxygentii baynu qaadanaynaa, carbon dioxidekii baynu kusii deynaynaa, diyaaradii baa duulaya, satellaytadii cabirka ay leedahay Ilahay baa ugu talagalay. Min tafaawut ma jiro. Haddii hawadaasi in yar densitygeeda ama qaradeedu isbedeli lahayd, noloshu inomay suurto gasheen. Oxygen maad qaadateen, carbon dioxide maad sii dayseen. Marka yani qofku mar kasta oo uu cilmiga Ilaahay sii barto, Ilaahay weynidiisa iyo wuxuu faa'iidaysanayaa macnaha cadamadiisu intay leeg tahay. Farjic baa la yidhi haddaba albasar, aragga celi. Hal taraa, miyaad u jeedaa, min fuduur? Bal aragga celiyo samada eegoo wax dildilaaca miyaad aragtaa? Uma haddana irjic celi albasara, aragga celi, karatayni, mar celiyo mar labaad celi, karatayn, laba jeer isaga dabagee oo bal celceli aragga. Yanqalib, wuu kugu soo laaban, ilayka, xaggaaga, albasaru, araggii, khaasi'an, isagoo maaratay hoogay. Khaasi waa ismu faacil. Khaasi'an waa ko walxaal huwa isaguna xasiir, uu daalan yahay. Indhaha intee labaad cer ku hayn karta? Waxba ku hayn kari maysa, markiiba waad ka ceshanaysaa Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa. Uma dabadeedna maya waxaad tiraa walaqad wallaahi, walaqad wallaahi zayannaa, waanu qurxinay, assamaa'a, samadii baanu qurxinay, samadii addunyaa dhoweyd. Maaha toddobada samo, lixda samo ee kale mid waliba 500 bay kale sii jirtaa oo sano meel loo socdo. Samaa dunyaha, cadceedda, dayaxa, waxaa xidigaad aragtay dhammaan samaa dunyahay ku yaalaan. Ma taqaanaa cadceeddu intay noo jirto? 93 malyuun oo mayl bay noo jirtaa. Haddaad taqaanaan kilomitirkana, waxay noo jirtaa 148 malyuun iyo dhowr boqol oo kun oo kilomitr bay noo jirtaa. 150 milyan oo kilomitr wax yar baa ka dhiman. Maylkana waa mise? 93 milyan oo mayl bay cadceeddu inoo jirtaa. Bal ka warran maalinta qiyaame marka mayl in leeg laga dhigo. Maylka culimada qaar waxay dhahdeen waa mayl ninka dumarku ay ku indhakushaan, oo macnaha yani fartaa in leega. Culimada qaarna waxay waa mayl maylka isha ay wax ka aragto, waa isku mid. Wamaca daalika dadku qofka muuminka ah Ilahay baa u hadhaynaya, gaalkiina dhidid ka yimaada qaar baa wuu muquuranaya, biyihii ka yimid dushay ka maraya, walciyaadu billaah. Marka waa inaynu saa ula soconnaa samaa dunyahan. Dadka qaar baa yidhaahda gaaladu sidee bay maarata cadceedda u gaadhay? Waa la gaadhi karaya, yani cadceed lama gaadhin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala basharka adduunka yaalla isaga ayaa sayid ah. Basharku adduunkan yaa loo abuuray? Basharka gaal iyo islaam in cilmigiisa aan rogrogno innagaa lanoogu talagalay, ama ku gaalow ama ku islaam, innagaa lanoogu talagalay. Marka sabaa dunyaha ayay cadceedda iyo dayaxa iyo dhammaan kuwa kale ay ku yaalaan. Dayax waa wax dhow marka loo eego intii noo jiro. Cadceedda halkay 93 malyuun ka jirto, iyadu wax dhow ilaa 350,000 oo kilomitr meelahaas waa dhow iyo dayax waa wax dhow. Walaqad wallaahi zayanaa, waa qurxinay, assamaa, samadii addunyaa dhoweyd, bimasaabiixa, nalal baanu ku qurxinay. Nalalkaa maxaa looga jeedaa? Waa xidigaha. Wa jacalnaa, waxaanu ka yeelnay, haa xidigaha nalalka looga dhigay samada waxaanu ka yeelnay rujuuman, gantaalo. Culimadu waxay idhahdeen shardi ma aha xidiga oo dhan in la gano, leanna xidigaha inta la og yahay xidig waliba wuxuu leegyahay maaragtay yani cabir weyn waayo. Dayax oo kale dhulka waa ka yari.
Laakiin waa ku dhow yihi xidigaha kale ka fog fog. Qaar baa dayaxa ka weyn, qaar baa dhulka ka waaweyn, laakiin waxyaabo iyaga ka mid a baa lagu ganayaa shayaadiintii. Macnaa gantaalaha lagu ganaya xaggay ka yimaadaan? Iyagay ka yimaadaan. Masaabiix baanu ku qurxinay. Wa jacalnaa waxaanu ka yeelnay haa masaabiixdaa lagu qurxiyey samada waxaanu ka yeelnay oo faa'iido kale ay u yihiin rujuuman. Rujuum waa rujuum, rujuum wey, qaar lagu gano lishayaadiina, shayaadiinta gantaalo lagu ganayo wey. Wa actadna waxaanu u diyaar garaynay lahum iyaga shayaadiinta cadaabun cadaab oo saciirun huraaya baanu u diyaar garaynay. Wa actadnaa lahum cadaab maarata wa actadnaa lahum cadaaba saciir. Wa actadnaa waxaanu u diyaar garaynay lahum iyaga cadaaba cadaab baanu cadaaba saciiri, manaa isu idaafeen, huridda cadaabkeedii ayaanu u diyaar garaynay. Wa actadnaa lahum waxaanu u diyaar garaynay cadaaba saciiri, huridda iyo ololka cadaabkiisii baanu u diyaar garaynay. Marka xidigaha waxyaabaha loogu talagalay waxaa ka mid ah in lagu qurxiyey samada. Imaamu Qataada, imaamu maaratay mufasiriin, waxyaabaha Ilaahay ugu talagalay xidigaha waxaa ka mid ah in samada lagu qurxiyey kow oo masaabix laga dhigay. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha xidigaha Ilaahay ugu talagalay in lagu gano waxaa loo yaqaano shayaadiinta. Waxaa kaloo ka mid a waa calaamaad. Ilaahay calaamaad buu ka yeelay. Dadka adduunka mara ee diyaaradaha wata, navigatorska, doonyaha wata, maraakiibta wata, reeguuraaga, maxay ku garartaan adduunka inay hasrasan yihiin kale? Habeenkii maxay wax ku gartaan? Xidigahay ku gartaan. Xidigu meeshu ka soo baxo, meeshu ka dhacayo, ka qudbiga, ka bari, ka galbeed, waa calaamaad. Waa calaamaad dadku ay ku hanuunayaan buu Ilaahay ka yeelay subxana wa tacaala. Waliladiina kuwii kafaruu gaaloobay birabbihim, Rabbigood kuwa ka gaaloobay waxay leeyihiin oo u sugnaaday cadaabu jahannama, jahannamo cadaabkeeda u sugnaaday. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru, meel loo laabtana halkaasaa baas u lahaatay iyo balaayo. Waliladiina kuwii waxaa u sugnaaday kafaruu gaaloobay birabbihim, Rabbigood kuwa ku gaaloobay waxaa u sugnaaday cadaabu jahannam, jahannamo cadaabkeedaa u sugnaaday, walciyaadu billaah. Wa bi'sa waxa baas iyo balaayo lahaaday almasiiru, meel loo laabto, almakhsuusu bidammi, ta la caayay, hiya waa naartaa jahannamo wey. Wa bi'sa waxa baas lahaaday almasiiru, laabasho, meel loo laabto iyada ayaa baas iyo balaayo lahaaday. Idaa waktigii ulquu lagu tuuro fiihaa naartaa gudaheeda marka lagu tuuro kuwa gaaloobay, samicuu waxay maqlayaan lahaa xaal ay jahannamo ka ahaatay maqalkaasi shahiiqan, cod bay maqlayaan, walciyaadu billah. Shahiiq waxaa la idhahdaa dameerka laba cod buu leeyahay. Ka sare ee uu maaratay qayliyo baa shahiiq la yidhahdaa, ka dambe ee uu hawada raadinayana nahiiq baa la yidhahdaa. Marka sida dameerkaa cabaaday codka uu cabaado ayay maqlayaan ahlu naarka ciqaabka lagu haya daraaddeed, walciyaadu billaah, walciyaadu billaah. Walxaal hiya iyada oo ayay maqlayaan codkaa tafuur karaysa sida dheriga u karo. Idaa waktigii ulquu lagu tuuro fiihaa naarta gudaheeda, samicuu waxay maqlayaan kuwii naarta la geliyey, walciyaadu billaah, lahaa xaalay ka ahaatay naarta jahannamo waxay ka maqlayaan shahiiqan, codkaa shahiiqee sida dameerka u cabaadaaya ahlu naarka codkiisii bay ka maqlayaan. Walxaal hiya iyada oo tafuuru karaysa ayay codkaa ka maqlayaan, walciyaadu billaah. Takaadu waxay maaratay ku sigay, waxay sigaysaa naarta jahannama, takaadu waxay ku siganaysaa tamayazu inay la kala googodo min alqaydi, maaratay cadho daraaddeed. Naarta jahannama cadho ay cadhaysantay daraaddeed takaadu waxay ku siganaysaa tamayazu inay googodo oo ay kala baxdo Min alqaydi, cadho daraaddeed ayay u cadhaysan tahay. Yay u cadhaysan tahay? Dadkii Ilaahay amarkiisa diidi jiray. Ilay naarta jahannamo Ilaahay qadabkiisaa laga abuuray. Ilaahay baa yidhi qadabkaygii baa tahay. Markay jahannama iyo jannadu ay isu faaneen ee ay tidhi aniga dakhala fiya maaragtay aljabbaaruun, aniga jabbaarintaa isoo gala, jannadiina ay ku tidhi adigana ducafadaa ku soo gala oo anigaa kaa fadli badan, bay Ilaahay isula yimaadeen. Jannadii iyo naartii baa Alle isula yimi. Waa makhluuq abuuran oo Ilaahay caqli iyo wax walba u sameeyey. Waa inaynu sidaana ku rumaynaa, inaynu sidaa ku rumayno wey. Allahu akbar. Waa xadiis saxiixa, Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka iyo ku yaal. Markay isula yimaadeen buu ku yidhi Alleh, jahannamaay, adigu waxaa tahay maaratay yani cadhadaydii, qofkan u cadhoodo baan kugu cadaabaa, walciyaadu billah. Jannoy buu yidhi, adiguna waxaa tahay raxmaddaydii, qofkaan doono ayaan kugu naxariistaa. Allahu akbar. Allahuma arxam bina ya rab alcaalamiin. Ilahu noo naxariiso, Ilaahu naarta naga fogee. Ilahay wuxuu yihi takaadu, waxay ku siganaysaa, tamayazu, inay googo'do, min alqaydi, cadhaa daraaddeed. Kullamaa indhano ulqiya lagu tuuro fiihaa naarta gudaheeda fawjun koox lagu tuuro, sa'alahum waxaa weydiinaysa hum kooxdaa khasanatuhaa, malaa'igtii naarta jahannamo joogtay ee khasanadii naarta ka shaqaynaysay baa weydiinaysa oo waxay ku odhanayaan: alam ya'tikum, war miyaanay idiin iman, nadiirun, cid idiin digtaa? Waa nakira nadiir, ila waa ummado badan naarta jahannama min ladun nabiyullaahi Aadam ilaa qiyaama saaca. Wixii khalqiga Aadam lumay oo Ya'juujiyo Maajuujiyo khalaa'iq gaaloobay ay ku jiraan baa naarta isugu tegaya. Marka waxay ku odhanayaan: alam ya'tikum, miyaanu idiin iman, nadiirun, mid idiin diga? Kuwa digayaana de waa fara badnaayeen min ladun Aadam ilaa qiyaama saaca. Nabiyullaahi Maxamed 23 sano inala joogay, laakiin markuu geeriyooday, maalintuu geeriyooday ilaa qiyaamu saaca, inta saacaddu aanay kicin oo ahlunaarka iyo gaalo ay ku kici doonto muuminiinta ka hor loofsan doono, inta ka horraysa culimaa joogta, ahlu khayrkii baa jooga, ahludiinkii baa jooga, nadiir baa jooga. Marka maxay ku odhanaysaa? War miyaana idiin iman? Takaadu waxay ku sigatay tamayazu inay dildilaacdo min alqayd, cadho daraaddeed naartu. Kullamaa indhano ulqiya lagu tuuro fiiha naarta jahannama fawjun koox oo ahlu naarkiya, sa'ala way weydiinayaan hum kooxdaa naarta lagu tuuray ee ahlu maaratay gaalada ah khasanatuha, kuwii ka shaqaynayay naarta jahanname ee malaa'igta ahaa, khasanadii ayaa waxay ku odhanaysaa oo iyagii weydiinayaan: alam ya'tikum, waa yaaba miyaanay idiin iman, nadiirun, qaar idiin digaa? Meeshani meel la soo galo ma aha e waa meel baase, maxaa idinku dhacay? Cid idiin digtaa miyaana idiin iman? Bal jawaabta u fiirso. Ilaahay qofaan u digin weligiiba ma cadaabo, cadaaladda Allay ka mid tahay. Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcata rasuula. Ilahay baa yidhi ma cadaabayna axad aanaan u digin. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, waxay odhanayaan, bal u fiirso jawaabtooda. Qaaluu waxay yidhahdeen: bala, inaan la noo iman iska daaye, ciddii noo digaysay waa noo timi. Qad jaa'anaa, xaqiiqee waxaa noo yimi, nadiirun, mid digaayaa noo yimi. Waa kow. Fakadabna, waanu beeninay, waanu beeninay xaqii uu noola yimi iyo digniintii waanu beeninay. Oo waqulnaa waxaanu ku nidhi, waqulnaa waxaanu ku nidhi, maa nazala, ma soo dejin, Allaahu alle ma soo dejin baanu ku nidhi, min shayin ay shay-a. Mintu waa silo. Raallihaada, iftiin baa qabtay. Ilaahay baa saa odhanaya subxana wa tacaala. Ilaahay baa inooga qur-aanka xikmaddiisa waxaa ka mid ah, waa qur-aanku waa TV. TV-yada maxaynu daawanaa? Inaynu macluumaad ka helno, soo maha? Macnaha qur'aanku wixii abuurkan wixii ka horreeyey, intii adduunka la abuuray, inta nebiya soo martay, shaydaankii iyo Aadam wixii dhex maray, Shaydaankii iyo Aadam sidii jannada looga keenay, adduunka sidii loo keenay, ubadkiisii siday noqdeen, Qaabiil iyo Haabiil, kuwii lumay, kuwii xaqa raacay, ambiyadii, malaa'igtii, Ilaahay afcaashiisa, Alle wuxuu jecel yahay, Alle wuxuu necab yahay, dadku siday kala noqonayaan, jannada markay galaan ahlu jannadu waxay samayn doonaan, ahlu naarku waxay samayn doonaan. Macnaha wax xog ah oo Qur'aanka ka maqani ma jiro. Marka lagu leeyay maa faradnaa fi kitaabi min shay, waxba kama maqna, waxba kama maqna. Lidalika Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, qaaluu waxay odhanayaan balaa, waa noo yimi kii digaayey, qad jaa'anaa waxaa noo yimi nadiiru mid digaaya, maxaanu samaynay? Fakadabnaa, waanu beeninay kii digaayey, wa qulnaa waxaanu ku nidhi maa nazala, ma soo dejin Allaahu Alle min shayin ay shay a, Alle wuxuu soo dejiyey oo laydiin soo dhiibay ma jirta baanu ku nidhi. Waxyigii ay la yimaadeen, hadday yihiin ambiyadii iyo hadday yihiin culimmadii ay waxbareen, ambiyadu labadiiba waa ku diidnay, labadiiba waa ku diidnay, saasaanu ku nidhi. Allahu akbar. In antum baanu ku nidhi, ey maa antum idinku ma tihidin ilaa fii dalaalin, qaar ku sugan baadi mooyaane, baadidaasoo kabiirin weyn, dad baadi ku sugan weyn mooyaane wax kale ma tihin. Waxaanu ku nidhi in antum ay maa antum idinku ma tihidin ilaa fii dalaalin, qaar baadi ku sugan mooyaane, baadidaasoo kabiirin weyn, sidaas baanu ku nidhi. Allahu akbar. Oo waqaaluu waxay yidhaahdeen, ahlu naarkii baa weli laga sheekaynaya, naarta jahanaba ku jira walciyaadu billah, saciira iyagoo isku laba rogaya. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen low kunnaa, haddaanu ahaan lahayn, nasmacu, qaar wax maqlaaya. Looma jeedo maqalka hadda qofku uu maqlayo dhawaaqa, maqal oo qaadasho leh oo hanuuna baa loo jeeda. Haddaanu noqon lahayn qaar wax maqlaaya. Markuu aabbuhu inankiisa ku leeyahay waryahay waxba maqli maysa, macnihiisu maha inu dhegalaayo, qaadan mayse taladan ku siinayo waay. Waxay yidhahdeen, waqaaluu waxay yidhahdeen low kunnaa haddaanu noqon lahayn nasmacu, qaar wax maqlaaya, aw nacqilu, qaar caqli rasmiya leh. Gaaladu caqli ma leh. Caqliga gaaladu wuxuu yaqaanaa oo qura adduunyada la taaban karo. Ilahay baa yidhi yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya wa hum can alaakhirati hum haafiluun. Adduunyada wixii la taaban karay garanayaan, laakiin macnawiyaadka iyo waxa loo abuurtay ma garanayaan. Wa qaaluu waxay odhanayaan, waxay odhan doonaan low kunnaa haddaanu noqon lahayn nasmacu, qaar wax maqla, aw nacqilu, caqli leh haddaanu noqon lahayn, waxay odhanayaan maa kunnaa maanaan ahaaneen fii asxaabi saciir, naarta saciira kumaanaan jireen bay odhanayaan. Maanta naartan saciira ee huraysa ee na ololinaysa kumaanaan jireen. Ilahay muxuu yihi? Factarafuu waxay qirteen maxay? Bidenbihim, dembigoodii bay qirteen. Laakiin qirasho oo dembi la qirtaa maalintaa wax ma taraya? Jawaabtu waa maya. Adduunka intaad joogto haddaad dembigaaga qirato waa towbad, Allana dembiga wuu kaa dhaafaya, naxariistiisa ballaadhan buu akhriya adduunkaba ku siinaya. Laakiin hadduu wakhtigu kaa dhaco dembi aad qirataa wax ma taraya? Jawaabtu waa maya. Factarafuu waxay qirteen bidenbihim, iyadoon la joogin meeshii uu waxay qirteen wax u tari lahaa bay dunuubtii qirteen. Factarafuu bidenbihim, dunuubtoodii bay qirteen. Fasuxqan ay fa asxaqa Allah, masderkaa ku nasbi. Fasuxqan ay fa asxaqa Allahu, Ilaahay maaragtay waa fogeeyey, suxqaa fogeyn buu Alla fogeeyey oo uu naarta jahanaba ku fogeeyey, walciyaadu billaah. Liasxaabi saciir, naartaa lagu fogeeyey ayay u sugnaatay. Liasxaabi saciir, asxaabta kuwa la saaxiibaya naarta saciira ayay u sugnaatay. Factarafuu way qirteen, bidenbihim dembigoodii bay qirteen. Fa suxqan, yacnii Ilaahay wuu ku fogeeyey, suxqan fogaansho ayuu Alla naarta jahanamo ku fogeeyey. Hiya haddaad doonta iska dheh, fogeyntaas naarta jahanamo lagu fogeeyey waa mubtade maxduufe, waxay u sugnaatay liasxaabi saciir, saciiro asxaabteeda ayay taasina u sugnaatay iska dheh. Ina aladiina kuwii haddaba dheh yakhshawna ka baqaayey rabbahum, labada qoloba waa la sheegaa. Marka qolo xun la sheego naarta gashay, waxaa la sheegaa qolada wanaagsan, leanna cadaaladdaa ku jirta. Labadii dariiq baa laynoo caddaynaya. Ina aladiina kuwii yakhshawna ka baqaayey rabbahum Rabbigood kaga baqaayey, maxay kaga baqayaan? Bilgaybi, qayb. Habeen hore Baa waxaan la dooday gabadh ina Warfaa la ydhahdo mulxidada. Mulxidiintu magacyada Carabta iyo Qur-aanka iyo way ka cararaan. Marka waxay maaratay waxay dhahaan Soomaalida waa la waalayo, dhaqan Carbeed bay qaateenoo waxaasay akhriyaan. Marka haddaad aragto nin la baxay maaratay Soomaali ama Warfaa ama Caraale ama waxbaa ku jira, macnaha magac waa lala bixi karaa, Warfaana waa lala bixi karaa. Warfaa muslim buuha, Warfaa muslim buuha, Caraalana muslim buuha, Guurana muslim buuha, Calasowna muslim buuha, Fiidowna muslim buuha. Waa magac Soomaali. Laakiin ayagu waxay rabaan inay dadka maaratay caamka ahee aan aqoonta lahayn inay yidhahdaan waa laydin duufsadayoo inagu macyaynu lahaan jirayo, ilaahyo keliynu lahaan jira. Xataa qaar ba waxay qoraan maaratay intay research sameeyaan baa waxay yidhahdaan Soomaalidu ilaahyo intaan diintu iman ilaahyo keliya caabudi jiray, oo la yidhahdo tin caara iyo maaratay waxay ku dhaartaan ciyaalka. Hadday Soomaalidu ilaahyo caabudi jirtay, dee way lunsanaayeen markaa. Laakiin Ilahay baa noo naxariisto, Nebi Maxamed noo keenay sala Allahu alay wasalam. Hada huwa. Imsaa maanta Ilaah caabudaya baatila? Annaga Ilaahay baa naga dhigay muuminiin. Ummaddaa yaryare adduunka maaratay Ilaahay baa diintaynala doontay, wada muslimka, wada sunniga ah. Marka iska ilaali, balaayo badan baa jirta. Ina Warfaa waxay igula dooday, hadduu Ilaahay ee abuurtay oo Ilaah jiro yahay, muxuu isu kay tusi waay? Maxaan Ilahay u arki waay bay ku leedahay. Maxaad u arkaysaa? Ilaahay ma doonin dee. Laa yus'alu camaa yafcal. Ilaahay lama weydiiyo wuxuu sameeyo, wahum yus'aluun. Innagaa wax layna weydiiya, soo ma? Ilahay waxay ka dhigaysaa sidii maaratay inan yaroo ay maaratay aabaheed dhalay bay ka dhigaysaa, walciyaadu billah. Lidalika Alla muxuu leeyahy? Aladiina kuwii yakshawna ka baqaayey rabbahum rabbigood. Maxay kaga baqayaan? Bilgaybi, qeybka. Haddaad Ilaahay hor tagto adoo adduunkii intaad alle qeybka ka ahayd aan waxba samaynin, waad gacan gashay. Ilaahay markuu iskeen tuso, muuminiintu ba arkayse, muminiinta mushrikiintu arki mayse. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Gaalnimadooda qalbiga maaratay qalbigooda dabooli doonta. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Maalinta qiyama Ilahay waa laga xijaabaya. Ilaahay gaal wejigiisa tusi maaya sharafta leh, muuminiintaa la tusaya. Jannada Ilaahay iyo ridaha Ilaahay waa waxyaabaha ugu qiimaha badan leh. Waxaa ka sii qiimo badan inaad Ilaahay aragto. Muuminiinta qaar baa second walba arkaya, qaar baa maalin walba arkaya, qaar baa wiig walba arkaya, qaar baa bil walba arkaya, qaar baa sanad walba arkaya. Waa la kala derajo badan yihi. Marka aladiina ku yakshawna kaga baqanayay rabbahum rabbigood bilqeyb, isagoo qeyb ka ah. Ilahay wuxuu inagu addoonsaday intaynu qeybka ka nahay inaynu Alle caabudno. Ninkii isagoo Alle qeybka ah caabudi waayey, markay Alle isu yimaadaan wuu halaagsamay. Lidaalika arkaanuliimaanka maxaa ka mid ah? Arkaanuliimaankeena maxaa ka mid ah? Lixda iimaan: an tuminuu billaahi wa an tuminuu bilqadari khayrihi wa sharihi. Ilahay wuxuu qadaray, qadarka Ilahay maad ujeedaa? Maya, waa sirullahi almaktuub. Ilaahay yani maaratay inuu iska keen qariyey baa Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa ka mid uu inoo qadaray. Lidaalika qeybka inaad rumaysaa oo qadarka rumaysaa waa islaamnimada la sheegaayo, waa iimaanka la sheegayo. Lahum waxay leeyihiin baa layidhi makfiratun, dembi dhaaf, kuwaas kuwa Rabbi qeyb isagoo ka ah maaratay ka baqday. Lahum waxay leeyihiin makfiratun, dembi dhaaf, wa ajrun, abaal bay leeyihiin, abaal bay leeyihiin, abaalkaasoo kabiirun weyn ayay leeyihiin baa layidhi. Wa asiru baa layidhi haddaba, wa asiru, siraysta, qowlakum hadalkiina hoosu dhiga haddaad doontaan, aw ijharuu, ama qowl ama hadalkiina kor u qaada, bihi isaga hadalkaas. Innahu Alle caliimun wuxuu xogogaal u yahay bidaati suduur, wax kastoo laabta aa ku haysataan. Ilahay wuxu uhi wa asiru, siraysta haddaad doontaan, qowlakum hadalkiina hoos u dhiga oo qalbiga uun haddaad doontaan ka hadla. Macnaha qalbiga haddaad doontaan gaalnimadiina ku qariya. Soo qofka qalbiga kama gaaloobi karo? Ha.
Wa asiruu, siraysta, qowlakum, hadalkiina, aw ijharuu, ama kor u qaada, bihi, hadalkaasoo Ilaahay gaalnimadiinna haddaad doontaan kor u qaada. Innahu alle wax kastoo samaysaan, haddaad siraysataan gaalnimada iyo haddaad la jahartaanba. Qofka muuminkaana waa la midoo haddii uu camalka saalixa uu siraysto oo qalbiga uu ka ooyayo Ilaahay cabsidiisa daraaddeed, aw ijharuu bihi, ama uu Qur-aanka kor u akhriyayo saynu ugu akhriyayna haddaba, innahu alle caliimun wuxuu xogogaal u yahay bidaati suduur, wax alaala wax alaabaa ku sugan Ilahay baa xogogaal u ah. Alaa hooyay baa layidhi, yaclamu, alaa hooyay yaclamu alle martay, alaa hooyay yaclamu wuxuu og yahay, alaa yaclamu man khalaqa, alaa hooyay yaclamu man khalaqa, wuxuu og yahay man axadkii khalaqa abuuray, wa huwa alle alladiifu Ilaahay macna ani maartay. Alaa hooyay yaclamu alle wuxuu og yahay man ciddii khalaqa uu abuuray oo dhan buu alle ogyahay subxana wa tacaala. Wa huwa alle alladiifu waa ilaaha tudhaalaha badan. Ludfiga waxaa la yidhahdaa naxariista qayb ka mid ah oo alkhabiiru xoogaalka. Waxaa kaloo odhan kartaa alladiifu waa ilaaha xoogaalka u ah waxyaabaha ladifan, waxyaabaha aada u qarsoon. Waa tafsiir kale. Alkhabiiru ee xoogaalka. Alaa hooyaay yaclamu alle wuxuu og yahay allahu alle man ciddii khalaqa uu abuuray, wax kasta uu abuuray Ilaahay baa xoogaal u ah. Wa huwa alle alladiifu waa ilaaha maarata waxyaabaha ladifan og, ama waa ilaaha alladiifu tulaalaha badan ee alkhabiiru xoogaalka. Huwa alle alladii Ilaahay weeye jacala yeelay lakum idinka idin yeelay alarda arlada Ilaahay idinka yeelay weeye daluulan mid idin dulaysan. Arlada dhan Ilahay wuu inoo duleeyey. Wax kasta oo nicmo ah oo maanta khayraadaynu haysana xaggee laga saaro? Arladaa laga soo saaro. Haddaba tiirkan birtaa eg dhulkaa laga soo saaray. Maryaha maanta nayloonka iyo waxay adduunka laga sameeyey, masaajidkeenna waxa iminka dhex yaalla dhulkaa laga soo saaro oo laga sameeyey. Waxaas kaarbad waxaasoo maaratay ama waa la beeray ama bitroolka hadhaagiisii wey. Waxaasoo daaqada, waxaasoo muraayada, waxaas dhulkay ka yimaadeen, dhulkaanay ku noqonayaan, soo maaha? Lidaalika Ilahay wuxuu yidhi ha inoo daar, waa noo daar, kana daar. Ha, maasha Allah, ha waa idin tabayna goorahanba. Wuxuu yidhi huwa alle alladii Ilahay weye jacala yeelay lakum idinka lardalada daluulan ay madluulan, kii laydin duleeyey. Daluul weeye. Ilahay baa arlada waxa aynu macdan kala baxayno, baabuurta, badaha, tareennada. Bini aadamka Ilahay wuxuu sakhiray badda hoosteeda tareennadii maraya maanta. Tareen baa London ka tagaa, magaalada Baris Faransiiska ayuu tagaa, bad baa udhaxaysa, badda gudaheedu ayuu boodaya, daqiiqadaad ku tegaysa, saacado baad ku tegaysa adiga gaadhigaada. Basharka Ilahay siduu ugu sakhiray daluul. Famshuu socda baa layidhi fii manaakibiha, hareeraheeda socda. Famshuu socda fii manaakibihaa, hareeraheeda socda, oo wakuluu cuna min risqihi, ay min risqi illaah, Ilaahay arsaaqdiisa cuna. Wailayhi alle intii kaabaa annushuuru, isa soo saariduna Ilahay xaggiisay ahaatay. Ilahay wuxuu yidhi huwa alle alladii Ilaahay weeye jacala yeelay lakum idinka alarda arlada Ilaahay idinka yeelay weeye daluulan mid dulaysan idinka yeelay, ee famshuu socda fii manaakibiha. Arlada adduunka in la maro oo adduunku global village noqdo waa wax Ilaahayna siiyey maanta. Macnaha adduunka oo dhan baa bani aadamku joogaa maanta, muslimiinta joogtaa. Ilaahay yani in adduunka laysu furo waxaa ku jira islaamkaa dani ugu jirtaa, waayo diinteennu waa wax dhaba, shaqadeennu waa wax dhaba, cibaadadeennu waa wax dhaba. Nin baa Madiine ku geeriyooday saxaabi ah, markaasaa nebigu u calaacala. Markaasa waxa yaa Rasuul Allah, ninkani muslim buu ahay, maxaad ugu calaacalaysaa? Waxaan ugu calaacalayaa buu uhi muslim buu ahaa waa sax, laakiin camalkiisii baa gaaban buui. Maxaa yeelay qofku inuu gurigiisa ku dhinto, gurigiisa inuu ku dhinto waa camal gaabni. Qofku waxaa fiican adduunka oo dhan inaad gaadho, meel kasta inaad ku tukato, meel kasta adigoo muwaxida. Bal ka warran ninka dad gaalo ku dhex jiray locatione Ilaah maaratay arsaaqdiisiina la soo baxaya, Ilaahayna uu sujuudaya, hooyadiiyo uu kaga yimid tuulo maaratay Soomaaliya ku lacagtii u diraya, waa ajar intee le hadduu qofku muumin yahay oonu xadgudbin. Marka waxa la famshuu fii manaakibiha, hareeraheeda socda, wa kuluu cuna min risqi, risqii Ilaahay cuna, Wailayhi Alla intii kabaa nushuuru ay tahay isa soo saaritaanka. Meesha loo noqonayo laysu soo saaraya waa Alla xaggiisa. A aamintum baa layidhi, miyaa aamin ka noqoteen? Man mid miyaa aamin ka noqoteen? Waa Alle. Fi samaai ay cala samaai, macnaha xuruuftu yanuubu bacduhum bacdan, barhba barh buu naa'ib ka noqdaa. Fii oo calaa ah baa maaratay sugan, sida halkan bay ku sugan tahay. Waxaa u daliila Suuratu Maryam, maaratay markuu Fircoon nimankii suxarada ee muuminiinta noqday uu yidhi waan idin laynaya, wala usalibanakum buu yihi fii juduuci nakli, ay calaa juduuci nakli. Waxau yidhi waan idin salbinaya. Maxaan idinku salbinaya? Tiirarka baan idinku salbinaya, tiirarka dushooda. Ila tiirka qofku muu dhex galaa? Maya. Fii juduuci nakli ay calaa juduuci nakli. Waa la mid aayaddaniyo. A aamintum, miyaa aamin ka noqoteen? Man axad waa Alle eh, fi samaai ay cala samaa, Ilaaha samaawaadka ka sarreeya miyaa aamin ka noqoteen? An yursila daat ahaan uga sarreeya, laakiin sifaadka Alleh sifo kasta waynagula joogaa, waa inoo jeedaa, wayna arkayaa. Cilmigiisu wuxuu kala teeday innaga iyo qalbigeenna. Waxaanad qalbigaaga ku ogeyn baa la kaawi. Ina Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi. Waa inay saa ula socotaa. An yursila inuu soo diro calaykum guudkiina xaasiba, qururux, dhagxaan inuu samada idinkaga soo diro, aamin miyaa ka noqoteen? Fasataclamuuna, waxaa ogaan doontaan kayfa sidii kayfa nadiir, sida uu Alla idinku digay waa ogaan doontaan. Ay maarata kayfa yakuunu maarata nadiir, sida digniintu noqonayso. Aamintum miyaa aamin ka noqoteen man axadkii waa Alle fi samaai cala samaai, samada ka sarreeyey, an yursila inuu soo diro calaykum guudkiina? Inay aayaddu culuwi sheegayso, halkuu wax ka soo diraya waa khalqiga dushiisa. Ila qofku waxaa la doonaya inuu ya waan soo socdaa. Miyaan mid baan ka booday? Sax wey, taasaan ka booday. Aamintum miyaa aamin ka noqoteen? Man mid miyaa aamin ka noqoteen? Waa Alle. Fi samaai ay cala samaai, samada ku sugan, an yaksifa inuu idinla gooyo bikum idinka alarda, arladaba inuu idinla jaro. Fa idaa hiya, waaba markuu idinla jaro iyadiyo tamuuru haduuraynaysa, haduuraynaysa, yani samadiioo soconaysa markuu maarata ila samada haddii la gooyo way soconaysaa, soo ma? Ilahay wuxuu aamintu miyaa aamin ka noqoteen man fi samaa, Ilaaha samada guudkiisa ku sugan, an yaksifa inuu idinla gooyo bikum idinka alarda, arlada inuu idinla gooyo, inuu arlabada idinla gooyo miyaa aamin ka noqoteen? Waa kow. Ila dad baa lala jaray, nin Qaaruun loodhan jiray, Suuratu Qasas buu inoogu iman doonaa. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi bu Ilahay, isaga iyo daartiisiiba waanu la jarray. Nebigu wuxuu yihi ilaa qiyaamu saaca, ilaa imikadaa wuu sii socdaa, yatajaljalu, wuu sii jalwanaya, jalow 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 jalow, naarta gunteeda wuxuu gaarayaa marka qiyaamu dhaco, walciyaadu billah. Marka Ilaahay wuxuu yidhi miyaa aamin ka noqoteen inuu idinla jaro arlada? Fa idaa hiya, waaba iyadiyo tamuuru haduuraynaysa ama soconaysa. Am aamintum miyaa aamin ka noqoteen? Bal iska daaye, amtu macnaha waa munqadica, am iska daa, bal iska daaye. A aamintum miyaa aamin ka noqoteen? Man mid miyaa aamin ka noqoteen fi samaai ay cala samaai, samada maaratay guudkeeda ku sugan oo ka sarreeya, an yursila inuu diro calaykum guudkiina uu samada idinkaga soo diro xaasiban dhagxaan? Fasataclamuuna, waa ogaan doontaan kayfa nadiir, sida ay digniintu tahay. Jeer dambaa ogaan doontaan digniintaa laydin digaya. Walaqad wallaahi kadaba, walaqad wallaahi kadaba, way beeniyeen kuwii aladiina kuwii way beeniyeen min qablihim iyaga ka horreeyey, Qurayshtan way beeniyeen. Fa kayfa waayaaba sideebuu kaana ahaaday nakiir ay inkaari, sidaan kuwa u inkiray ee aan u halaagay sidebay. Quraysh baa loo digaya. Waxaa la yidhi iyaga kuwii ka horreeyey, ree Caad iyo ree Thamuud iyo ree Luud iyo ree Shucayb iyo ree Nuux, ummadii o dhan waa la halaagay. Walaqad wallaahi kadaba, way beeniyeen alladiina kuwii baa beeniyey min qablihim, Qurayshtan kuwii ka horreeyey baa Ilaahay xaqiisii iyo ambiyadii iyo kutubtii loo soo diray beeniyey. Fa kayfa waayaaba sideebay noqotay kaana ay ahaatay nakiir ay inkaari, sidaan ugu inkiray oo aan maaratay aakhiro ugu diray oo ciqaabka ay ugu sugan yihiin sidee bay ahaatay? Awalam yarow waayaabe, awalam yarow miyaanay arkaynin ila tayri, shimbiraha miyaanay arkaynin, shimbirkii ila tayr. Macnaha haddii al la geliyo jamac bay iska noqonaysaa, waa ismu jinsi, ay adduyuur ayay ka dhigan tahay. Awalam yarow, war miyaanay arkaynin ila dayri ay adduyuuri, shimbirihii miyaanay arkaynin, fowqahum xaal ay guudkooda shimbiruhu maaratay ku sugan yihiin, Saafaatin, xaal ay shimbiruhu baalasha kala bixinayaan guudkooda, wayaqbidna, xaal ay shimbiruhu yihiin qaar isku soo qabanaya. Macnaha, bal maa egtaan shimbirtan marna baalka kala bixinaysa, marna isku qabanaysa ee soconaysa hawada. Taa maxay u arki waayeen baa layidhi. Maa yumsikuhunna, iyaga ma hayo, ila araxmaan, Ilaaha raxmaanka mooye cid kale ma hayso. Ila way soo dhici lahaayeen. Haddaan imika kan kor u tuuro, maxaa dhacaya? Wuu soo dhacaya, leanna law of gravitation baa jira. Laakiin shimbirta ayaa halkaa ku haya ee tamartaa siiyey ay marna baalku kala bixinayso, marna isku qabanayso, ee aanay soo dhacaynin, ee meeshay doonta ay aadayso. Qaar baa 5000 oo kilomitr, qaar baa Australia ku nool, laakiin halkay ku dhalaan? Intay badaha ka tallaabaan bay ku maaratay Canada oo kala tegayaan shimbiruhu. Marka Ilaahay baa leh: awalam yarow, waa yaabay, miyaanay arkaynin, ilaa dayri, shimbirihii, fawqahum, xaal maaratay ay guudkooda shimbiruhu ku sugan yihiin, saafaatin, xaalay baalashii kala bixinayaan, wayaqbidna, xaalay shimbirihii baalashii isku qabanayaan iyagoon soo dhacaynin. Maa yumsikuhunna, ma hayo shimbirahaas, ila araxmaan, Ilaah raxmaankaa mooye cid kale inay soo dhacaan kama hayso. Innahu alle bikulli shayin, shay dhammaantii, basiirun, isagaa arkaaya. Shay kasta alle wuu ujeedaa. Innahu alle bikulli shayin, shay dhammaantii, basiirun, isagaa ujeeda. Aman maarata, aman haada, aman waa kuma, aman haada aladii, aman waa kuma, haadaakan, alladii kii waa kuma, huwa isagu jundun, ciidan idin lakum idinka, kaasoo yansurukum, idiin gargaaraya, waa kuma, min duuni raxmaani, alla sokadii, ka ciidan alle idinka noqonayo, alle idinka gargaaraya, min duuni raxmaan, Ilaahay sokadii, waa kuma? Ma jiro. In ilkaafiruuna baa layidhi, ay malkaafiruuna, kuwa gaaloobay may ahaanin, ilaa fii quruur, kadis iyo mooganaan qaar ku sugan mooyaane wax kale may ahaanin. Aman waa kuma, haadaa kan, alladii kii waa kuma, huwa isagu jundun, ciidankaydina security-ga haysataan waa kee? Hadda imaka ninka security baan leenahay, soo maha? Nin security isku hadlayna halka dibadda taagan, soo maha? Haddaba waxaa la leeyahay, war qofka security idin ah ee jannada idin gelinaya, naartana idinka badbaadinaya waa kuma? Aman waa kuma, haadaa kan, alladii kii waa kuma, huwa isagu jundun, ciidan idin lakum idinka gaalo yahay, kaasoo yansurukum, idin gargaaraya, min duuni raxmaan, Ilaahay sokadii, war waa kuma haddaa alla raaci weydeen? In ilkaafiruuna, ay malkaafiruuna, kuwa gaaloobay may ahaanin, ilaa fii quruur, qaar kadis ku sugan, kado Ilaahay kado iyo mooganaan qaar ku sugan mooye wax kale may ahaan baa leeyahy. Aman haadaa, aman waa kee, haadaa kan, alladii kii waa kuma, yarsuqukum, idin arsaaqaya, waa kuma ka idin arsaaqaya, in amsaka, hadduu haysto, risqahu, alle hadduu risqa idinka haysto oo roobkaba idiin diido, iyo waxa soo baxa iyo caanaha maalaysaan iyo malabka iyo nicmooyinka alla isugu kindu bariday, hadduu alla idiin diido, yo idin arsaaqaya? Aman waa kuma, haadaa kan, alladii kii, yarsuqukum, arsaaqda ka idin siinaya waa kuma, in haddii amsaka uu haysto allaahu, macnaha faacilku waa alle, in amsaka hadduu haysto allaahu, alle hadduu haysto, risqahu, risqiisa, hadduu alle arsaaqdiisa idinka haysto, waryaa maaratay yani maaratay idin arsaaqaya? Bal iska daaya baa layidhi, lajuu, waxay ku madax adeygeen, lajuu, waxay maaragtay dhumbadeen, fii cutuwin, madax adeyg iyo wa nufuur, orod inay illa ka ordaan. Bal iska daaye, lajuu, waxay ku madax adeygeen oo ay dhumbadeen, fii cutuwin, madax adeyg, waa kow ay gaalnimada ku madax adeygayaan, iyo wa nufuur, orod ay xaqa ka cararayaan. Qofka haddii meel fog looga yeedhayo naarta jahanama, weligaaba salaad ugu taakri kari maysa, khayr ugu taakri kari maysa. Ulaa'ika yunaadawna min makaanin baciid baa layidhi, meel fog baa looga yeedhaya. Qof meel fog looga yeedhayo uma taakaraysid. Ilahay wuxuu ihi bal lajuu. Lajaajku waxa weeye waa qofka ku madaxadayga ee dhumbada, fii cutuwin, madaxadayg ay gaalnimada ku madaxadeygayaan, iyo wa nufuur, orod ay xaqa ka ordayaan. Aman maaratay, afaman dheh, afaman ma mid yamshi soconaya, mukiban, isaga oo mijaha iyo madaxa maaratay kala rogay. Waa ismu faacil mukib. Mukib waxaa la odhanayaa waa qofka madaxa ku lugaya. Afaman ma mid yamshi ku soconaya, mukiban, waa kow, mukiban, isaga oo Madaxii hoosaysiiyeyoo miji kor taagay, ma mid saa u soconaya calaa wajhi wejigiisa? Ila qofka hadduu madaxa ku socdo, xaguu ku soconaya? Wejigu ku soconaya. Afaman ma mid yamshi ku soconaya mukiban isagoo isrogay, isagoo isqalaama rogay oo calaa wajhi wejigiisa ku soconaya, miyaa ahda hanuun badan? Makaas baa hanuun badan aman mise mid baa hanuun badan yamshi soconaya sawiyan isagoo toosan oo calaa siraadin jid maraaya mustaqiimin toosan? Haddii qof imika la yidhahdo madaxa ku soco, midna la yidhahdo waa ku soco, keebaa wanaagsan? Ka cagaa ku soconaya. Madaxa miyaa loogu talagalay? Macnaha gaalnimadu waa madaxa ku soco. Hadda qofka gaalka ah khamradu cabayaa dhib bay ku tahay, beerkaydiisay dilaysaa. Zinada, khamrada, sigaarka, daroogada, masiibada, dilka, xumaanta, wax allaale waxaa Ilaahay inoo diiday gaalnima ka dhalanaysa iyo diin la-aan iyo maaratay xaaraan la isku qooshay iyo doofaar, waa wax maaratay waa nin madaxa ku socda. Wax allaale waxaa Ilaahay inoo baneeyey ee adduunkan inooga buuxiyeyna waa nin mijaha ku socda. Waa labada. Marka waxaa la yidhi kaa miya ahdaa hanuun badan aman mise mid baa hanuun badan yamshi soconaya sawiyan isagoo toosan oo cagaa dhulka ku haya calaa siraadin jid maraya mustaqiimin toosan? Qul waxaad tidhahdaa Nabiy Llahi Maxamedow, huwa alle alladii Ilaahay weeye ansha'akum idinka Ilaaha idin amaamuday ee idin bilaabay weeye, oo wajacala yeelay lakum idinka alsamca maqalka idin yeelay, walabsaara aragga idin yeelay, walafidata qulubta idin yeelay. Qaliilan wax yaroo idinka idinka mida, qaliilan maa in yarunbaa tashkuruuna alla u mahadnaqaysaan. Qul huwa, qul waxaad tidhahdaa huwa alle alladii Ilaahay weeye ansha'akum idin amaamuday, Ilaaha idin bilaabay weeye. Nash'adu waa bilow, Ilaaha idin bilaabay. Qul huwa alle alladii Ilaahay weeye ansha'akum idin bilaabay, abuurkiina bilaabay, wa jacala yeelay lakum idinka alsamca maqal idin yeelay, maqal buu inoo yeelay, wal absaara aragna wuu inoo yeelay, waa kow, walafidata quluubna wuu inoo yeelay. Waa xawaasta maskaxda iyo maaratay qalbigu adeegsado ee maaratay ay go-aanada ku qaataan. Qaliilan maa wax yaruunbaa haddaad sidaa tidhaahdo, qaliilan maa wax yaruunbaa tashkuruuna mahadnaqaysaan. Waxaa kaloo lagu fasiray qaliilan maa wax yarna xataa tashkuruuna mahadnaqi maysaan. Wax yarna yani gaalo yahay markii loo jeedo kuwii gaalada ahaa. Haddii se la yidhahdo qaliilan maa wax yarunbaa tashkuruuna mahadnaqaysaan, mar walba gaalada iyo islaamka gaaladaa badan, in yarunbaa maanta Ilahay u mahadnaqaysaan. Qul waxaad tidhahdaa huwa alle alladii Ilaahay weeye dara'akum idinku firdhiyey fil ardi arlada. Yaa arlada inagu baahiyey? Alle. Aadam baa khalqiga maanta adduunka joogo dham ay ka yimaadeen, ama madoobow ama Soomaali noqo ama caddaan noqo, ama macnaha jirhkeennani wuxuu la qabsadaa ecologyga, deegaanka aynu ku nool nahay buu qofku u ekaadaa. Hadda dadkan Afrikaanka ahee tima adag leh ee barwaaqada ku nool, waxaanay cunaan iyo meeshay ku nool yihiin iyo midabka way isu wada eegi. Madowga dhulkoodu waa dhul madow oo dhoobay ah oo barwaaqo ah oo dhirtii madowdahay, waa sidaa. Dadka caddaanka ah dhulkoodu waa dhul baraf ah oo cad, oo idinka arkay. Dadka Carabta ah waa saxare. Qofku meeshuu maarata Ilaahay uu ku abuurayo wuxuu cuno baa aakhirka u ekaanaya. Ilahay baa ku fardhiyey. Qul huwa alle alladii Ilahay weeye dara'aku idinku fardhiyey fil ardi arlada, wa ilayhi alle intii kaabaana tuxsharuuna laydin celinaya. Wa ilayhi alle intii kaabaa tuxsharuuna xaggiisa laydin soo saaraya maalinta qiyaame. Wayaquuluuna waxay odhanayaan kuwii gaaloobay, mataa waa goorma haadaakan alwacdu ballantani, maalinta laysa soo celinaya waa goorma, ballantu waa goorma, in kuntum haddaatiin saadiqiina qaar sheegaya. Wayaquuluuna waxay odhanayaan mataa waa goorma bay odhanayaan, haadaakan alwacdu ballantani waa goorma, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina qaar sheegaya. Qul waxaad tidhaahdaa Nabiy Llahi Maxamedow, inama alcilmu cilmigu wuxuunbuu ahaaday cinda Allahi ilahay agtiisa. Cilmigu halku ahaaday? Ilahay agtiisa. Qul waxaad tidhahdaa inama alcilmu cilmigu wuxuunbuu ahaaday cinda Allahi. Qiyaamaha yaa sheegi kara? Axad sheegi kara male. Markuu Jibriil nabiga u yimi, malmas-uulu maaratay biaclama min asaa'il, ninka wax la weydiiyey oo nebiga la yidhi saacaddu waa goorma kama oga min asaa'ili, Jibriiloo weydiinaya kama oga. Lidalika ilaahun baa og. Qul waxaad tiraa inama alcilmu Cilmiga saacaddu iyo wax kastaaba cinda Allahi, ilahay agtiisuu ahaaday. Wa inamaa anigu wuxun baanahay nadiiru mid digaaya oo digniintiisuna mubiinu cad tahay. Wa inamaa anigu wuxun baanahay, wa inamaa ana anigu wuxun baanahay nadiiru mid digaaya oo mubiinu digniintiisu cad tahay. Ee falamaa markii ra'ow ay arkeen hu cadaabkii, falamaa markii ra'ow, wowgu waa faacilkii, hu'duna waa cadaabkii, yacni gaaladaa loo celinaya damiirka. Falamaa markii ra'ow ay arkeen gaaladii hu cadaabkii markay arkeen zulfatan isagoo soo dhowaaday, zulfa isagoo soo dhowaaday markay arkeen, sii'at waxaa xumaatay wujuuhu aladiina wejiyadii kuwii baa xumaatay oo la xumeeyey kafaruu gaaloobay. Oo waqiila waxaa lagu yidhi haadaa kani alladii kii weeye kuntum ahaydeen bihi isagaba martay taddacuun, yani martay qaar yacnii sheegta inaanu taabanaynin ama uu imanaynin kii weeye. Falamaa markii ra'ow ay arkeen hu cadaabkii zulfatan isagoo soo dhowaaday, ila naarta jahannama way imanaysaa, iyadoo nebigu saxiixulmuslimka xadiis ku yaalla iyadoo lagu wado bi70,000 simaam, macnaha iyadoo lagu wado, iyadoo ay wadaan bi70,000 malag, 70,000 oo malag iyagoo wada bay naarta jahannama imanaysaa. Fii kulli zimaamin, maya, saas weeye, waa 70 sidii horaa saxa. Maalinta qiyaame yu'taa bijahannam walahaa 70,000 maaratay zimaam, iyadoo 70 hoggaan oo silsiladaa wadatay. Fii kulli zimaamin hoggaan kasta maxaa haya? 70,000 malak, 70,000 oo malag ba haya. Xisaabta yaa yaqaana? 70 70 marka lagu dhufto ma taqaana? Waa 4,900,000 oo malag. Malaa'igtaa mid walba Ilahay wuxuu ku sheegay meesha cadceeddu ka dhacdiyo meesha cadceeddu ka soo baxdo buu malag kasta isu jiraa. 4,900,000 oo malag, malag waliba adduunka ka wan yahay baa jiidaya oo haya marka jahanamo la keeno. Maxay rabtaa markay cusaadda aragtay inay cunto? Iyagoo jiidaya bay qabsanaysaa faraacinadii, bay urursanaysaa intay ka fakato malaa'igta xooggaa leh. Uma lananzicana min kulli shiicatin ayuhum ashaddu cala araxmaani citiya uma lanaxnu aclamu biladiina hum awlaa biha siliya wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina taqow wanadaru aalimiina fiiha jifiya. Ilaahay wuxuu ka xijaabayaa kuwa maxaan ku dhaha muuminiinta ah, laakiin faraacinadii maxsharka iyadoon xisaabta dhicin bay urursanaysaa. Lananzacana min kulli shiica, qolo kasta koodii lumiyey, ayuhum ashaddu cala araxmaani citiya, kii alla ugu madaxa adkaa bay maxshar ka ururinaysaa, walciyaadu billah. Ilaahay haynaga badbaadiyo. Marka waxaa la yidhi falamaa ra'ow markay arkeen hu cadaabkii si-ad waa la xumeeyey wujuuhu aladiina kafaruu, wejiyada kuwii gaaloobay waa la xumeeyey, ila naartii bay arkeen. Oo waqiila waxaa lagu yidhi haadaa kani alladii kii waye kuntum ahaydeen bihi isagaba taddacuuna, qaar sheegtay inaan u imanaynin ama soo gaadhaynin kaa sheegan jirteen weeye ee eega. Qul waxaad tidhahdaa nabiy llaahi Maxamedow, ara'aytum ka warrama in ahlakaniy allaahu, qul ka warrama, qul waxaad tidhahdaa ara'aytum war bal ka warrama in ahlakaniya hadduu ii halaago allahu alleh, aniga hadduu ii halaago anoo nebi Maxamed sala allah alay slam iyo waman ciddii maciya, cidda aniga i rumaysay ee saxaabadayda, aniga iyo saxaabadaydaba hadduu alla na halaago waar walba ka warrama, aw amase raximana uu noo naxariisto bal ka warrama, faman waa kee yujiiruka ka badbaadinaya alkaafiriina kuwa gaaloobay min cadaabin aliim, cadaabka mu'limkee wax gubi doona ka badbaadinaya waa kuma dheh. Qul araytum ka warrama dheh in ahlakaniya hadduu i halaago allahu alle iyo waman ciddii maciya aniga ila joogta, aniga saxaabada hadduu alla na halaago aw raximanaa ama uu noo naxariisto, faman axadkeebaa yujiiru ka badbaadinaya alkaafiriina kuwa gaaloobay min cadaabin aliim, cadaabka mulimka ayaa ka badbaadinaya? Laa axad. Qul waxaad tiraa nabiy llaahi Maxamedow, huwa alle alraxmaanu waa ilaah raxmaddiisu ay kownka oo dhan iyo khalqi kasta Wax nool iyo waxaan noolaynba Ilaaha raxmaddiisu ay dabooshay weeye. Aamanaa, waanu rumaynay, bihi, Ilaahaasaanu anagu rumaynay dheh. Qul waxaa tiraa huwa alle arraxmaanu, Ilaah raxmaddiisu caamka tahay weeye. Aamanaa, waanu rumaynay, bihi alle, wa calayhi, isaga guudkiisaanu, tawakalnaa, tala saaranay, wa calayhi tawakalna, isagaanu tala saaranay. Ee fasataclamuuna, jeer dambe ayaa ogaan doontaan gaala yahay, man baa ogaan doontaan huwa isaguba ku sugan fii dalaalin, lumid ku sugan, lumidaasoo mubiinin cad. Jeer dambaa ogaan doontaan. Fasataclamuuna, waa ogaan doontaan, man baa ogaan doontaan huwa isagu fii dalaalin, baadi ku sugan, baadidaasoo mubiinin cad. Qul waxaa tiraa Nabiy Llaahi Maxamedow, ara'aytum, ka warrama, in asbaxa, hadduu kuwaa bariisto ama ahaado, maa'ukum, biyihiinni hadday ahaadaan, gawraa ay qaa'ira, biyihii ceelasha iyo idinku jiray ee Ilaahay idiin soo saaray qodan jirteen hadday idinka guraan, bal ka warrama, oo qaa'ir noqdaan, biyo aan la gaadhayn, bal ka warrama haddii biyihii, biyaha imika halkan aynu ka qodannay hadday ka warrama ay qaa'ir noqdaanoo aynu gaari weyno. Faman yaatiikum, war yaa idin keenaya baa layidhi, yaa idin keenaya? Faman yaatiikum, war yaa idin keenaya, bimaa'in, biyo oo maciinin, macaan oo cabtaan, biyo macaan yaa idin keenaya, macaan oo cabtaan? Axad inoo keenaya ma jiro. Qul araytum, ka warrama, in asbaxa, hadday ahaadaan, maa'ukum, biyihiinni, qawran qaa'ira, biyo guray oo dhulka ku fogaado idan gaari karaynin, hadday biyo idinka noqdaan, faman yaa idin faman axadkeeba yaatiikum idin keenaya bimaa'in, biyo oo maciinin? Maxaa biyaha Ilaahay oo halkan ugu soo hadal qaado oo suuradda ugu dhameeyey? Biyuhu wax kasta oo nool Ilahay biyu ka abuura. Jirkeenna boqolkiiba dhowr iyo 80 waa biyo. Haddii imaka qof bini aadana warshad la geliyo oo wixii qalalana dhinac ay ka tuurto, wixii qoyana dhinac ay ka tuurto, sida juuska, 80% qofku wuxuu noqonayaa biyo. Halkaa haynagu joogo. Wallahu aclam waaxkam, wajazakum allahu khayr. Sala allahum calaa Muxamed wcala ali Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Jazakum allahu khayr. Ilahay idin barakeeyo. Dadka lifeka sheergareeya si uu xaqu dadka wada gaadho. Caawa insha Allah annaga waxaan joognaa South Africa, bacda taraawiix xagga yaga ilaa 9-ka iyo barhka, 10-ka ilaa 10-ka biidni illahi almawla xilliga yaga ayaan tafsiirka kala soo geli doonaa. 10-ka, 10-ka iyo barhka biidni illahi almawla baan tafsiir live ka soo geli doonaa biidni illahi almawla. Ardaydii Baabu Rayaan kala socon jirtay, diinteena waa naseexa ku maaratay ku sheergareeya biidni illahi almawla tabaaraka wa tacala. Baqra ayaan kasoo bilaabi doonaa, kan galabtiina ilaa camaan wadi doonaa, isma dhaafno. Sidaa maaratay ardaduna maratay ha isugu wargeyso. Wajazakum allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.